Korneyl Saney Cabdulle saraakiisha Gubadley uga hooseysay waxyaabahu bara waxaa ka mid ah in qofka dembiilaha ee amniga bulshada qalqalinaya inaan loo ceeb asturin. Islaamkaana qaba. Waxaa ka mid ah maqdacaan wuxuu ka dhacay Gubadley, mobeel buu dhacay, waxaa la horkeena ummadda. Daawasho wanaagsan.
Xaafadda agteena.
Xaafadda agteena gabadh kula degan ka qaadat?
Dariskiina.
Gabadha guriga kula degan ka qaadat?
Telefoonkan.
Haa.
Haa.
Maxaa kugu qasbay inaad taleefon ka qaadid gabar?
Ya.
Maxaa kugu qasbay?
Wax u qasbo oo shaydaanimo ma jiraan.
Ya.
Shaydaanimo caana ma jiraan.
Okay, Gubadley meeqa teleefanaa ka qabtaa?
Telefoon badan guriga maqalka telefoonaa ay kuwaane.
Sax.
Haa.
Korneyl Saney Cabdulle bilihii uu furimaha jiray kufsi baa ka dhacay, dil baa ka dhacay, mubeele ayaa lagu dhacay. Bulshadii Gubadley degneed baa banaanka u soo baxday, way hadleen, cod dareem leh ayay ku hadleen. Korneyl Saney Cabdullaa la tabay, waxay yidhaahdeen bilihii furimaha loo diray Korneyl Saney Cabdulle waan u darsannay, kufsi baa ka dhacay, inan yar oo 9 sano jir ah ayaan jeclahay da'daa inay ahayd ama 6 mase 9 ayaa lagu kufsaday. Waa intii yareedu furimaha jiray, markhaati taa baa u ah.
Cunug 5 jira ee inta la xooga laysku soo furay, haddana gabadhi la keenay ee hooyo iyo aabbo waa wada xanuunsadeen, qof aan xanuunsan ma leh.
Saniya meesha joojoogu jira dhib mahaa, dhib mana ahaa jirin, laakiin saniya haddii furmaha dagaalka loo diray anuka dhib weynaana qabsaday.
Gubadley nabadeyda habeen iyo maalin Korneyl Saney Cabdullah ka shaqeeyey. Xildhibaan Ducaale shuqul kuma laha, talo kuma lahayn, xoolo kuma lahayn, wax dheef kuma lahayn, wax ma gelin, wakti ma gelin. Korneyl Saney Cabdulle ayaa nabadda iyo degmada maanta reer Gubadley ee heleen Korneyl Saney Cabdullah keenay. Mar dhowna waxaan rajaynayaa korneylku inuu la kaashado dadka hantida leh ee beesha Abgaal. Ninkaa cidda waraysanayso waa maanta degmo buuxda inay noqoto Gubadley, dhallinyartii keentay, saraakiishii keentay waaye. Maysan qarin. Nabaddu iskama timaado, horumarku iskama yimaado haddaan gaangiska gacan bira lagu qaban, haddaan gaangiska biri laga noqon, dembiga oo galay hadduuna keligii ku noqon. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan rabaa inaan saddex qodob oo muhima inaan ka idhaahdo degmada Gubadley oo noqotay degmo buuxdo. Gubadley inay degmo noqoto oo madaxweynihii qaranka oo wareegto ku soo saaro yaa ka shaqeeyey? Waxaan arkaya dad akhyaar ah oo dhaqan u badan oo doorbin aan kula kulmay oo dhahayo Xildhibaan Ducaale ayaa Gubadley wuxuu ka soo bilaabay meel eber ah. Warkaa waxba kama jiraan waaye. Gubadley inay degmo hesho waxaa ka shaqeeyey oo xoolihiisa geliyey oo wakhtigiisa geliyey oo wiilal dhallinyaraa oo asaga hoos tago oo dowladda dhexe ayna shuqul ku lahayn, gundhadooda iyo mushaarkoodana uu bixiyo, daryeelkoodana uu bixiyo, ninka la yidhaahdo Korneyl Saney Cabdulle. Reer Gubadley waa bulsho weyn, dal iyo dibad bay ku nool yihiin, aqoon-yahano ayay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, culimo bay leeyihiin. In loo ogaado abaalka maanta iyo dabaaldega iyo xafladaha iyo damaashaadka waxaa xaq u leh in looga mahad celiyo Allahu rabbulcaalamiin thumma ninka la yidhaahdo Korneyl Saney Cabdulle. Abgaalku waa inay bartaan mahadsanid, waa inaan dhexdayna is abaal marinaa. Meeshaas gaangis iyo mooryaan iyo cabtooy iyo mid bahala oo aan waxba garan ee iimaankii ka dhammaaday ee Ilaahay ka sii jeestay ee bulshada dhibaaya.
Ee haweenka kufsanaya, ee maalka ummadda dhacaya, ee nafta ummadda halis ku ah, cidda hor istaagtay ay Gubadley amni buuxa ka dhigtay waa Korneyl Sanay Cabdulle. Aniga ku celcelinaya, anigaa bulshada dhexdeyda ka dhahaya, anigaa saxaafadda ka dhahaya, anigaa baraha bulshada ka dhahaya, cid kale oo abaalkaa sheega karta ma jirto. Daliil maxaa u ah? Waxaa daliil u ah Korneyl Sanay Cabdulle bilihii madaxweynaha dalka uu furimaha u diray, saraakiishii uu amray buu ka mid ahaa, oo madaxweynuhu xooggooda iyo wakhtigooda iyo aqoontooda iyo garaadkooda madaxweynuhu ka faa'iidaystay. Korneyl Sanay Cabdulle bilihii uu furimaha jiray kufsi baa ka dhacay, dil baa ka dhacay, mubeele ayaa lagu dhacay. Bulshadii Gubadley degneed baa banaanka u soo baxday, way hadleen, cod dareem leh ayay ku hadleen. Korneyl Sanay Cabdullaa la tabay, waxay yidhaahdeen bilihii furimaha loo diray Korneyl Sanay Cabdulle waan u darsannay, kufsi baa ka dhacay, inan yar oo 9 sano jir ah ayaan jeclahay da'daa inay ahayd ama 6 mase 9 ayaa lagu kufsaday. Waa intii yareedu furimaha jiray, markhaati taa baa u ah. Korneyl Sanay Cabdulle saraakiisha Gubadley uga hoosaysay waxyaabahu bara waxaa ka mid ah oo aan Qur'aanka ka qaadanayna daahirkiisa in qofka dembiilaha ee amniga bulshada qalqalinaya inaan loo ceeb asturin, islaamkaana qabaa. Waxaa ka mid ah maqdacaan wuxuu ka dhacay Gubadley, mubeel buu dhacay, waxaa la horkeena ummadda. Daawasho wanaagsan.
Xaafadda agteena.
Xaafadda agteena gabar kula deganaa ka qaadatay?
Dariskiina.
Gabadha guriga kula degan ka qaadatay?
Telefoonkan.
Haa.
Haa.
Maxaa kugu qasbay inaad taleefon ka qaadid gabar?
Ya.
Maxaa kugu qasbay?
Wax u qasbo oo shaydaanimo ma jiraan.
Ya.
Shaydaanimo caana ma jiraan.
Okay, Gubadley meeqa teleefanaa ka qabtaa?
Telefoon badan guriga maqalka telefoonaa ay duwaane.
Sax.
Haa.
Ninka cidda waraysanayso waa maanta degmo buuxda inay noqoto Gubadley, dhallinyartii keentay, saraakiishii keentay waaye. Maysan qarin. Nabaddu iskama timaado, horumarku iskama yimaado haddaan gaangiska gacan bira lagu qaban, haddaan gaangiska biri laga noqon, dembiga oo galay hadduuna keligii ku noqon. Sanay Cabdulle culimo fara badanoo waaweyn oo degmada Kaaraan joogto oo mudarisiinoo dhaamaa, aniga codka kor u dhahaya. Wadaadka degmada Kaaraan degan ay minhaajka dusha ka haya, ay tafsiirka dusha ka haya, ay luqadda Carabiga akhrinaya, laakiin nimankii gaangiska ahaay oo degmada Kaaraan uu ka saaray Abshir Kaaraan iyo Taliya Salaad Caraale, hal maalin inta soo istaaga aana dhihin nimankan gaangiska ah ay duulaanka ku ah maalka iyo nafta bani aadamka iyo dadka muslimka ah ee degmada Kaaraan degan waajibkoodu wuxuu yahay in la dilo, aan weligii dhihin. Waxaa ka qaalisan Korneyl Sanay Cabdulle. Korneyl Sanay Cabdulle jaanis ma siiyo mooryaanta iyo gaangiska. Weliba waxaan nii caddaynayaa hadduu yihiin kuwa dad u xigo, kuwa dad u xigo, hadday dembi geystaan oo aan xaqiiq ku hayaa, Boosaaso iyo Gaalkacyaa loo diraa. Korneyl Sanay Cabdulle qof Gubadley ama suuqa Xirka Dheero laga guuray dembi ka galay weligii erga looguma tegin. Maxaa sababaya? Inuuna yeelinin baa la ogyahay. Nin nabadoon ah ama nabadoon isku sheeg ah ee gaangiska iyo mooryaanta qariya, ee mooryaanta iyo gaangiska looyar u ah, dad baa lagu ibtileeyey, kuwa qaatiliinta iyo kuwa mooryaanta iyo kuwa gaangiska, inay daba joogaan, ay ka ergeeyaan, ay dembiyadooda baabi'iyaan. Dad baa lagu ibtileeyey oo nabadoono ah, hadli ma karaan. Hadday hadlaan magacyadoodaan sheegaya, Shantayaa lay dhahaa, aamusa, isqariya, madaxa saarta koofiga. Suuqa la yidhaahdo Xirka Dheere Ayaa hadda ka hor waxaa ka dhacday, ma suuqa Dayaxo u ahay mase Xirka Dheere, ma sixi karo, horena waa ugu hadlay, ayaa niman sarifley ah ayaa la dhacay. Korneyl Saney Cabdulle lamid maaha saraakiisha amniga ka shaqaysa. Gaadiidkiisii uu qaatay, uu tegey, wakiil ma samaysan. Dadkii la dhacay ayuu dul istaagay. Wuxuu yidhi, "Adiga meeqaa lagaa dhacay?" 20 milyan. Wuxuu yidhi, "Waa tan, tirso. Adiga meeqaa lagaa dhacay?" $3,000 iyo jajab. Waa tan, hoo. Adiga meeqaa lagaa qaatay? 5 milyan. Waa tan, hoo. Dadkii wuxuu ku yidhi, "Qadiyadan mar kale ma soo noqonayso, amnigiina anigaa ballan qaadayo, si nabada ku shaqaysta, si nabada ku hurda." Maalinkii kadib suuqaa wax dhiba kama dhicin, ilaa hadda waa amni. Gubadley maalmihii Kaaraan dadka lagu leynayay iyo Xaawo Casir iyo Shii Cabdi iyo Caligeydi iyo Jamhuuriyo, shirkadda Rikaab ee magaalada Muqdisho ka howlgasho baabuur 8,000 ama 7,000 ayaa dadka reer Gubadley oo degan ee ganacsatada ee dhaqanka ee culimada ama dadka diyaasbarada ayay inta Hodan iyo Dharkeynley iyo Dayniile inta ka dalbadaan ayay Gubadley ku aadayeen. Markaasi waxay dhahayeen, "Anigaa ballan qaadaya amnigaaga." Markaasuu nabad ku soo laabanayay. Degmada Kaaraan dadkaa lagu leynayey, dadkaa lagu dhacayay, niiclaa macalin dugsi Qur-aan loo dilay, niicle tagno taleefana oo $12 suuqyada magaalada Muqdisho ka lagu iibiyo, $12 taleefon tagnaa oo suuqyada Muqdisho ka ah ayaa macalin xaafidulqur'aana oo subucleeyow la yaqaan ayaa Kaaraan loo dilay. Gubadley nabadeyda habeen iyo maalin Korneyl Sanay Cabdullah ka shaqeeyey. Xildhibaan Ducaale shuqul kuma laha, talo kuma lahayn, xoolo kuma lahayn, wax dheef kuma lahayn, wax ma gelin, wakti ma gelin. Korneyl Sanay Cabdulle ayaa nabadda iyo degmada maanta reer Gubadley ay heleen Korneyl Sanay Cabdullah keenay. Mar dhowna waxaan rajaynayaa korneylku inuu la kaashado dadka hantida leh ee beesha Abgaal, inuu la kaashado inay degmada ay maalgashtaan, ay Daarusalaam la tartamto, dhulkaydu uu qaali noqdo. Sanadka inta ka dhiman ayaan rabaa inuu ka shaqeeyo korneelka. Waxaan leeyahay cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaado leh Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.